Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Waa walaashiin Faiza idin dheheys. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta videogan waxaa uga hadlaynaa indhaha, indhaha madmadowga galo, indhaha bararaan, indhaha oo godgodka galaan. Aan maanta uga hadlaynaa videogan oo quseeya. Waxa waaye asxaabta, indhaha waxa waaye quruxda wejiga waaye. Indhaha haddii ay kaa madoobaadaan ama ay bararaan, ay god ay kaa galaan, yacni wax fiican ma ahan. Marka waxaa fiican indhaha in lagu dadaalo oo waxyaabaha yacni madmadowga iyo bararka iyo godgodkaas u keenaya in yacni oo layska ilaaliyo. Insha Allah videogan waxaa idinku tusinaya, uga hadlaya sida looga hortago iyo sida markana madowga layskaga qaado iyo bararka layskaga qaado. Waxaan ku sameynayaa in mask iyo saliid. Saliidan waxa waaye saliid oo lagu masaajinayo habeenka lagu seexanayo iyo mask la marsanayo. Marka walaalahayga qaaliga ee soo dhawaada. Laakiin marka hore intaa u gudagelin videoga, like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga, like-tana hilmaamina insha Allah. Haddii anugu cusub tahay oo marka ugu horeysa channelka aad soo booqato, waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Channelka subscribe dheh, bellkana on ka dhigo si videoyaasha cusub oon soo gelina u aragtid insha Allah. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya asxaabteed qaaliga ee soo dhawaada dhammaantiin. Marka hore waxaan noo sameynayaa maaskada. Maaskada marka hore ku bilaabanaynaa, kadib aan waxaan sameynayaa insha Allah saliidda oo indhaha lagu masaajeynayo. Marka maaskada waxa waaye, marka hore waxaan u baahanahay bataati. Bataatigana waa kanaa, waa soo dhaqay, waa soo fiiqay. Marka hadda waa hooleynaa bataatiga. Waxa waaye asxaabta, ama baradhada waxaan ka yani bataati waxaan ka wadaa, baradhaan ka wadaa. Waxa waaye markasta gabdhaha waxay soo dhahaan bataati miyaa mase baradho? علشان waxaa wadankan aan joognaa waxaa laga dhahaa bataati. Marka waxa waaye baradhada waxa waaye waxay leedahay maada oo jirka cadeynaysa, yani maqaarka cadeynaysa ay leedahay. Waxay kale leedahay vitamin C ay leedahay. Maasha Allah, meelaha madmadowga aaday u fujisaa, aaday ugu fiican tahay. Marka baradhada si fiicana u hooleynaa, biyaheeda basaan ka rabnaa, biyahaan ka qaadanaynaa. Bes waay. Hadda marka baradhada si fiicana biyaha uga miiranay. Marka waxaa ku shubanaynaa aloe vera gel isticmaalayna, aan ku shubaynaa. Aloe vera gelkan waxa waaye hal qaado, hal qaado aloe vera gel ku darsanaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa vitamin E oil. Haddii aad rabtid capsulka oo vitamin E waa ku bedelan kartaa, ama xataa waxaa isticmaali kartaa saliidda looska. Yacni saddexdoodaba caadi waa isticmaali kartaa. Haddana bes waay, si fiicana isugu qasaynaa, si fiicana isku dhexgelinaynaa. Si fiicana la rabaa inay isku dhexgalaan, iskugu qasmaan. Si fiicana iskugu qasaynaa. Markaas si fiican iskugu qasmaan, khalaas, markaas jaahis saas noogu yihiin. Haddana caagaanan soo diyaarsanay aan ku shubanaynaa. Marka waxa waaye 3 beri, 4 beri talaajada gashanaysaa, waa isticmaali kartaa, talaajada kuugu jiri karaa. Haddii talaajo adi aa isticmaalin, waxaa sameynaysaa maalin kasta oo caadi ahaan u isticmaali kartaa. Yani wax oo waxaa iska basiid ah oo dhib lahaynin, wax yar aa sameysan kartaa. Sida loo isticmaalayan waxa waaye aaday u fududahay. Waxaa loo isticmaalaa suufaa loo isticmaalaa. Marka ani hadda suuf ma ii yaalo, laakiin video waxaa jira hore usoo sameeyay oo indhaha ah, suufka sida loo jaraayo iyo sida markina oo indhaha loogu qabanayo iyo waxaasoo dhan hore usoo sameeyay asxaabta. Marka videogaas qayb kamid ah hadda inta idin soo dhigaya insha Allah. Indhaha waxaan u isticmaalaynaa suufkan. Suufkan marka waxaan u isticmaalaynaa, waa jaraynaa, waxaan la simeynaa indhahaan la simeynaa. Indhaha korna waa loo isticmaalaa, hoosna waa loo isticmaalaa. Maqasaan ku jaraynaa indhaha. Marka la simeynaa, waxaan u sameynaynaa sida bishii camal, علشان si indhaha ay si fiican ay ugu dhegtay, yani si fiican u qabsato. Waa kana, waxaa fiican insaan loo jaro si isha ay si fiican ay ugu qabsato. Waa kaas asxaabta. Marka suufka loo isticmaalayo suufkaas waaye. Haddii markina oo indhahaaga kor iyo hoos ay ka madow yihiin, waxaa sameynaysaa kaamilkiisa u isticmaalaysaa. Maaskadaa gelinaysaa, markaa maaskada aa ku qastid kabacdina ishaa ku daboolay. Haddii indhahaaga meesha ay ka madow yihiin ay tahay hoos, saas camal aa ugoynaysa, sida bisha camal aa ugoynaysaa, markaas saas ugu dabooleysaa.
Haddana waxaanu sameynayaa saliidda habeenkii lagu masaajeynayo oo lagu seexanayay. Saliidda iyadana waxaa waaye saliid aad u fudud. Waxaan u baahanaa aan ku sameynaynaa qaxwo. Qaxwadana waxaa waaye, asxaabta, in qaxwada oo jamrada keligeed waaye, baalbaalka ma ahan, waxa waaye tan oo jamrada ah. Marka masawirkeeda intaan soo saaraya, taas keligeed waaye, noocaas le waaye keligiis. Qaxwada waxa waaye aaday u qurxisaa jirka iyo wejiga, timahana aaday u qurxisaa. Qurxinna waa loo isticmaalaa, cabitaan waa loo isticmaalaa. Waxaa la dhahaa gahwa Turkiya la dhahaa. Qaxwada waxaan ka isticmaalaynaa oon ka qaadanaynaa hal qaado. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda looska. Saliidda looska iyadana waxaan ka isticmaalaynaa 4 qaado oo waaweyn oo saliidda looska ah. Saliidda looska marka waxaa waaye saliidda oo loogu talagalay wejiga iyo jirka loogu talagalay waaye. Yacni sida hore anigu soo sheegaba, saliidda looska laba nooc waaye. Midna waxaa waaye waxaa loo isticmaalaa timaha, midna waxaa loo isticmaalaa wejiga iyo jirkaa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa vitamin E oil. Vitamin E-gana waxaa waaye haddii aad rabtid labada nooc midka markaas adig ku yaala isticmaali kartaa. Ani hadda waxaa ii yaalo vitamin E oilka ii yaalo, kan saliidda ii yaalo, kan kaabsoolka haddaa haysatidna waa ku bedeli kartaa, waa isticmaali kartaa. Marka si fiican aan iskugu qasaynaa, si fiican aan isku dhexgelinaynaa. Bis waay. Marka saliideena saasay jaahis noogu tahay. Intaas waa iyadana saliidda. Iyadana caagaana usoo diyaarsanay aan ku shubanaynaa. Marka iyada waxaa waaye talaaji in la geliyo ma u baahno, caadi banaankaa ku dhaafaysaa. Yacni waxaa saaranaysaa kumadiinkaaga, habeen kasta marka aad ka isticmaalaysaa insha Allah. Waatana, asxaabta, iyadana saliidii oo gaxwada saanay jaa-is noogu tahay, maasha Allah. Saliidan waxawaaye waxaa la dhahaa saliid kafeyna la dhahaa. Indhaha waxawaaye madowgay ka qaadaa, bararkay ka qaadaa, maasha Allah. Si fiicanay u shaqeysaa saliidanitood. Isticmaalkeeda iyadana waxaa waaye habeenkii markaad seexanaysid wejigaaga oo nadiif ku ah aa u isticmaalaysaa. Waxaa u isticmaalaysaa indhaha marinaysaa, hoostooda marinay, indhaha hoostooda marinay, si tartiiba u marinaysaa. Marka waa ku masaajeyne. Markaa ku masaajeynaysidna si khafiif eh oo tartiiba aa u masaajeyne. Indhaha hoostooda markaa marinaysid, farta yariista ee farta ku xigtaa marinay, si tartiiba u marinaysaa, si fiicana u marinay. Si fiican markaa u marisid kadib si tartiiba ugu masaajeyne. Marka waxaa la rabaa inaad ku seexatid. Markaad seexanaysid oo rabtid inaad seexatid aa marsanay, ka hor ma marsanaysid. Marka waa ku seexanaysaa, khalaas. Subaxdii markaad soo kacdidne waa iska dhaqaysaa. Waxaa la rabaa habeen kasta inaad isticmaashid oo habeen kasta aad ku masaajeysid, si tartiib ah oo khafiif ah inaad ugu masaajeysid insha Allah. Markaa masaajeynaysidna waxa waaye maqaarka si toos gacantaada ma u saaraysid, lafta ka hooseysaa isticmaalaysaa, lafta hoos aa si tartiib ah wareega saas ugu masaajeynaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya walaalahayga qaaliga ah dhammaantiin inaad ka wada hesheen videogeena maanta. Intaas raba maanta inaa idinkaga faa'iideeyay. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya daawashadiina. Videoga like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga insha Allah. Waxaa noo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.